Gaariga baabaa ku keena, gaariga baabaa kala wareejisano. Waaya, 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 waa la soo qorantoonaya, xaggaasay ka soo qorantoonaya, difaacaga adkayso.
3 sano oo dhammaystiran ayaa laga joogaa maalintii guusha ama geerida dagaalkii weynaa ee qof kasta oo Soomaali ah saameynta ku reebay ee ka dhacay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Wiilashii raganimo dagaalamay maalintaasi oo maanta dib aan idin xasuusin doono dhacdooyin cajiib ahaa oo meeshay ka dhigeen hakrashadii Imaaraadka Carabta uu ku sameeyey wiilashii inta badan tababarkooda isaga uu bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xagee baa la joogaa 3 sano kadib dagaalkii Coos Weyne? Muuqaalkan waxaan dib idin xasuusin doonaa, sidoo kale aan u wada duceyn doonaa geesiyaashii maalintaasi ka shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhawaada, una duceeyo wiilashaasi oo dhammaan qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka kala tirsanaa. 3 sano ayaa laga joogaa maalin dagaal xoogan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Inta badan dhagaha dadka Soomaalida ah maalintaasi wixii ka horreeyey aada uguma soo dhici jirin magaca deegaanka Coos Weyne, laakiin xilligaasi wixii ka dambeeyey ama 3dii sane ugu dambeysayba Coos Weyne qof kasta oo Soomaali ah marka uu maqlo, haddii uusan si dibadyaal ah u oolin, waxaa qasab ahayd in qulubtiisu ay gubanaysay. Maalintaasi waxaynu weynay saraakiil iyo askar badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo aan dhabarka laga toogan iyagoo cararaya, laakiin iyagoo geesinimo dagaalamaya difaacoodana ku jiro halkaasi ku shahiiday. Maalintaasi waxaa la tilmaamay inay ahayd maalintii guusha ama geerida, laakiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qarankooda iyo dadkooda Soomaalida ahba xag alle ayayna ka qorin halkaasi guul in laga gaaro, laakiin dadaal la reebtay maalintaasi ma jirin oo wiilasha si la yaqaana ay u dagaalameen. Kooxda Al-Shabaab oo nafta ay ku daba yareed ayaa maalintaasi wixii ay heli kartay soo dagaal gelisay. Maalintaasi waxyaabaha meesha laga bartay waxaa ka mid ahaa koox Al-Shabaab ay u bixiyeen Cimaamadley oo ahayd dad shacab ah oo ay soo aruureen oo isla maalintaasi qoryaha ay u dhiibeen. Imaaraadka Carabta ayaa ah boog madow oo ku taala Soomaaliya marka ay timaado dagaaladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si weyn ayuu maalintaasi u hakraday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeedba. Maalintaasi wixii ka dambeeyeyna xiriirka kala dhexeeyay Soomaaliya Imaaraadka Carabta wuu sii xumaanayay. Xubno badan oo ka mid ahaa maleeshiyada burcadiimeedka Al-Shabaab oo maalintaasi dagaalkaasi goobjoog ka ahaa, kadibna siyaabo kala duwan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu soo gacangalay, waxa ay sheegeen in Shabaabka maalintaasi ay ka ahayd maanta aan guulaysano oo aan sii jirno, ama maanta aan jabno oo aan dabar go'no. Go-aan ku yaala kooxda Al-Shabaab waxa uu ahaa kaas in nin kastoo Al-Shabaab ah uu iska dhiiba meesha ugu dhow ee uu joogo haddii maalinkaasi ay guul daraystaan. Laakiin maalintaasi qaranka Soomaaliya halkaas guul ma uusan kasoo hoonin. Maleeshiyada Al-Shabaab ahaa ayaana halkaasi la wareegtay oo ilaa maantadan aan idinla hadlayo markaasi ku sugan. Wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maalintaasi geeriyooday awalba qaranka inay u dhintaan diyaar u ahaayeen, go-aankooda ayuuna ahaa. Laakiin waxa keliya ee laga xun yahay waa in deegaankaasi maanta uusan ku jirin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee geeridooda awalba lama noolaan lahayn, iyaguna way u dhaarteenba inay qaranka Soomaaliya difaacaan. Aan u duceyno dhammaan askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maalintaasi geeriyootay, dhammaan qoysaska Soomaalida oo arrintaasi ay wada saameysayna samir jamiil ah Allah ka siiyo.
A1 galar 1, A1 galar 1, may maqashaa? A1 galar 1, A1 A4, may maqashaa? A1 A4, A1 A4, A4 oo gaariga baroonkaaga iska kululay, iska kululay. Gaari qaraxa hortaadana waxaa ku jira, iska kululay, iska kululay. Odabuyow. Saliida. Qoriga ku istaagay.
Lugta waa ku waterproofka ku saartaa maaho. Gaariga babaas. Waa laqaan. Xaaladan la socya. Waa la galay, waa jabeen, waa jabeen. Soco ku halkaas geli baa kala dhaqaaqintoya. Ku dhalaali tag soo socdaan. Ila cali midig, ila cali midig, ila cali midig. Subaxa, subaxa, subaxa noo faray. Gaariga barbar cid cidlaa dhigo. Okay. Ala kuusoo galay. Gaariga baa ku keena. Gaariga baa kala wareejisanoo ku sii. Waaya, waaya, waaya. Waa la soo qorantoona, xaggaasay ka soo qorantoona, difaacaga adkayso. Waa ciidankayba jebinayaanbe. Ciidankaas ka gacan difaaci kurtu kaliskila. Reeb suuqad. La dhac, la dhac, la dhac, la dhac. Allah raadi gaariga. Kurtula ku istaagtay, kurtula ku istaagtay. Barookala la dhac.
Albaabka fur, albaabka joog, triyuurinka noo. Joog, triyuurinka noo.
Saliida. One color one, one color one. A1 color one, mi maqashaa? A1 color one. A1 A4 mi maqashaa? A1 A4, A1 A4. A4 oo gaariga baroonkaaga iska kululay, iska kululay. Gaari qaraxa hortaadana waxaa ku jiro, iska kululay, iska kululay. Odabuyow,